Galbarwaaqo waa magaalo ka tirsan gobolka Sanaag ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Waxay hilaadii Laascanood u jirtaa 150 kilomitir, waxayna bartan u tahay magaalooyinka Ceerigaabo iyo Laascanood. Waxay magaaladu u dhaxaysaa degmada Xudun iyo Kulaal, waxayna Galbarwaaqo ka mid tahay magaalooyinka kobcaya islamar ahaantaasna dhanka waxbarashada horumarka ka samaynaya. Magaaladu yegleelkeedii kadib haatan waxay madaxa la sii gelaysaa in ay 20 sano tirsato. Ha yeeshee cuqaasha, waxgaradka iyo waayeelka deegaanku waxay ii sheegeen in magaaladu ay dhanka waxbarashada horumar weyn ka samaysay, ha yeeshee adeegyada bulshada qaybtood ay tabayso. Maraan la sheekaystay waxgaradka magaaladaasi waxay sheegeen in magaaladu ay u baahan tahay taawar isgaadhsiineed oo rasmi ah, iyadoo dadka deegaanku ay adeega isgaadhsiinta ee ku hadalka iyo internetka ka xidhiidhsadaan anteenooyin ka durugsan oo mararka qaarkood lambarada aan la helin.
Isgaadhsiinta lafteedu way xun tahay oo internet magaaladu male. Telefoonka marbaad qofka markaad garaacayso ama helaysaa ama waayaysaa oo lama heli karadeeda iska badan.
Shirkadaha waxaan u dirayaa inay nooga taagaan shirkad tii laydhka iyo tii isgaadhsiintaba oo birna loo keeno. Annaga biri nooma dhisna, taawar nooma dhisna. Taawarkaa laas halkaa kulaaleed ku yaala oo awooddiisu badnayn baa noogu dhow, sidaasaa markaa khadku nooga xun yahay.
Biyaha waxaa ku yaala ceel dhowaantan laga hirgeliyey, kaas oo ay dhistay dowladda Sacuudi Carabiya oo kaashanaysa dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Ha yeeshee ceelkaasi oo xoolo dhaqato badani ay ku tiirsan yihiin ayaa biyaha waxaa ka soo gudbiya adeega loo yaqaano solar systemka. Waxayse dowladda Waqooyi Bari ka codsadeen in lasoo gaadhsiiyo motoor ceelkaasi biyaha ka soo dalwiya. Dhanka caafimaadka, magaaladu waxa ay leedahay xarunta hooyada iyo dhallaanka ee loo yaqaano MCH-ka. Maamulaha MCH kaas oo aanu la kulannay ayaa waxay nooga warbixisay adeegyada ay bixiyaan, iyadoo geesta kalena dalbatay in ay muhiim tahay in magaaladu ay hesho isbitaal gaar u ah, balse xaaladaha wax lagaga qaban kari waayo MCH kaas ay u gudbiyaan magaalooyinka ugu dhow oo ay Arboogays kow ka tahay, halkaas oo ku yaallo isbitaal casri ah oo iyana ay dhiseen qurba joogta deegaanku.
Barwaaqo MCH waxaa la aasaasay 5 sano ka hor, waxaana laga aasaasay degmada Galbarwaaqo. Xarumaha MCH-yada qaybaha ugu waaweyn ee muhiimka ee degmadu ku jira. Adeegyada waxaanu qabanaa hooyada iyo dhallaankaan u shaqeynaa. Ta kale, meesha waxay ku taalaa camal meel fog oo jiid ah. Waxaa la siiyaa dhaawacyada la keeno hooyada iyo dhallaanka oo aada loogu shaqeeya. Baahiyihii badnaa ee deegaanka ka jiray buu kaabay, sababtoo ah xaalado badan baa imanaysay hooyadu inay qaado xanuunada eclamptic-ga oo kale, ama hooyadu inay waraabo cunto is cunto. Waxaa kale uu keenay in hooyada dhigbaxaysay uu dhigbaxa ay yarayso. Waxaa kale caruurtii yarayd ee nafaqadarrada ku dhacaysay. Galbarwaaqo waxa weeye degmooyinka aadka u yaryar ee dhowaan la asaasay, haddana horumarkeeda iyo sida ay u kaabtay dhammaan tuulooyinka u dhow iyo deegaamada u dhow, sababta waxaa ku xeeran bulsho aada u fara badan, bulshadaas oo in badan ay la tacaalaysay caafimaad darro ama xarun caafimaad ay u baahnayd. Horta tallaalka wasaaradda Waqooyi Bari ayaa naga caawisa oo badanaa noo keenta. Taasi waxay yaraysay xanuunadii ku imanaya caruurta, sida gowracatadii, kixdii, dabayshii oo kale oo hadda aada loogu tallaalo. Tan kale waxaa kaloo dawooyinka anakaa iskaafina, sababtoo ama haysano muxuu ahaa weli wax badan oo naga soo gaadho wasaaradda. Marka waxaan sameynaa waan dib aan usoo iibinaa dadka degaankanu qiimo aada usu macquula ka siinoo jaban.
Xaaladaha aan halkan waxba lagaga qaban karin ee in soo gaadha kiisaska ma badan yihiin, ma yar yihiin, se maxaa samaysaa marka kiisas culus soo gaadhaan?
Kiisaska culus waxaanu sameynaa waanu qaadnaa. Horta kiisaska intii aan la tacaali karno waa la tacaalaa, inta kalena xarumaha noo dhow sida Arboogays oo kale ayaanu ka geynaa oo u gudbinaa iyo Laascaanood.
Xarunta hooyada iyo dhallaanku waxaa muhiim ah inay 24-ka saac toddobaadka ay furnaato. Shaqaale ku filan oo adeegaas inay bixiyaan oo joogto ahaadaan ma joogaan?
Horta shaqaale ku filan ma joogaan, dhowr qof baanu kaga shaqaynaa, laakiin waxaan ku dadaalaa mar walba inaan baahiyihii deegaanka aanu Kaabno, laakiin waxaanu aada ugu rajo weynahay inaanu helo shaqaalo nagu filan, in badanna maanu helin.
Wasaaradda caafimaadka ee dowladda Waqooyi Bari iyo qurbo joogta deegaanka, maxay tahay fariinta aad u dirayso, maadaama magaaladan iyo deegaano badan maamusho, xarunta hooyada iyo dhallaankuna aysan kafeen karin caafimaadyada sida kiisaska waaweyn oo kale?
Waxaan ka codsanaa horta qurbo joogta deegaanka aad bay noo caawiyeen, dadka suurtageliyey bay ahayd inay degmadu ay dhisanto. Ta kale MCH kana ka qayb qaatay sida Heer Axmed Siciid Naalayo oo kale. Dadka dowladdan waxaan ka codsan lahayn Waqooyi Bari inay aada noogu eegto oo xarunta iyo degmada iyo degmooyinka ku dhowdhow oo dhan waxaanu siinaa adeegyo aada ugu filan oo adeegyo kaabi karaan intaa inaanu kasii kaabnaanu jeclaan lahayn. Marka waxaan u baahannahay shaqaalo caawiya oo in degmada ina siiso. Ta kale caafimaadka dawooyinkii baan u baahannahay, qalab badan baan u baahannahay in ay dee insha Allah wax nagala qayb qaadato.
Marka aad dhex marayso magaalada Galbarwaaqo, waxaa indhahaagu qabanayaan calanka dowladda Waqooyi Bari Soomaaliya. Sidoo kale aarga ayay magaaladaasi leedahay, taasoo ku xadlan yahay calanka Soomaaliya iyo kan Waqooyi Bari. Dhanka ganacsiga waxaa jirta dhalinyaro iyagu iskood isu abaabulay, kuwaas oo u tafaxaytay sidii ay u kaabi lahaayeen adeegyada ganacsiga ee dadka deegaanku ay u baahan yihiin. Mid ka mid ah ganacsatada magaaladaas oo isna aanu ka waraysanay xaaladda ganacsi ee Galbarwaaqo waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Maxamed Cismaanow, aad baan kuu soo dhaweynaya run ahaantii iyo bahda saxaafadaba. Halkan aan ku sugannahay waa Galbarwaaqo ama waa tuulada Galbarwaaqo la yiraahdo ee gobolka Sanaag. Run ahaantii anagu waxaan ka mid ahay dhalinyarada ganacsatada ah ee deegaanka. Run ahaantii waxa weeyaan ganacsiga deegaanku aad ayuu u hooseeyaa. Anigu waxaan ka mid ahay dadka hindisay ee u badheeray iyada oo ay tahay waxa loo yaqaano isgaadhsiintii, shaygii markii aad helaysid ama aad raadinaysid wixii meesha lagu gadi lahaa ama adeegii bulshada u baahnayd inay Boosaaso ka imaanayo adeegaasu, inuu gaadhigii keenayey ama soo qaadayey inuu waqti badan kuu qaato, inuu isbuuc kaa maqnaado oo kale. Run ahaantii waxaan odhan lahaa dhalinyarada deegaanka ama dadka deegaanka in ganacsiga magaalada kor loo qaado. Baahiyaha ugu weynee aanu qabno waxaa ka mid ah waxa loo yaqaano laydhkii magaalada. Waxaanu samaysanaa ama aanu keensanay bayteriyo iyo soolaryo maalinkaa yacnii dabka ama qoraxda ay joogto inaanu dab helo ama koronto aanu samaysan karno anagu, oo qofkaas shaqsiyan qofkaas isagoo gadanaya isagu wixiisa soo gato ee meel shirkadeed ama meel maaragtay shurkii dhalinyaro ama yacni ganacsi oo kale oo laydh ma jiro. Isgaadhsiinta sidoo kale waa ka dayacan tahay oo aada buga yar hooseysaa. Adeegyada bulsho ahaaneed waxaan odhan lahaa kor hana loogu qaado ama kor aanu qaadno dadka deegaanka ah ee qurba joog iyo waxa loo yaqaano daljoogba. Saas baan ku leeyahay Maxamed Cismaan.
Aad noogu timaadeen bahda saxaafadda waa idinka mahadnaqaynaa, Ilaahay baa mahadle. Aas-aaska degmada Galbarwaaqo wuxuu ku sinaaday waqti dheer buu ahaa, ilaa 2008-dii. Intii ka horreysay kaan bay ahaan jirtay, laakiin 2008-dii baa magaalada la magaaleeyey oo deegaanku isugu yimi oo si fiican loo degay oo magaalada dhismaheedu bilowday. In badan markaa magaaladu waa soo socoto, hadda taa bay qaadaysay. Waa tii waqtiyo xunxumo iska dhaceen oo colaado iyo dhibaato iyo arrimo iska dhaceen. Intii colaadahaasi jireen oo colaadahaas sokeeye ee dadka kan Soomaalida sheeganaya la isku salliday, way daahday oo dee meel shaqaynaysay meel soconaysay ma jirin. Marka magaalada waxyaabo badan bay soo martay oo goobtu waxay ahaan jirtay goob dee deegaan ballaaran bay ahayd oo magaalooyinku ka fog yihiin, oo waxay u dhaxaysaa meesha la yidhaha Kulaal iyo Xudun, isku xidhahooda weeye, ama gobol Sanaag iyo gobol Sool bay isku xidhaa, waa bartankooda. Marka marxalado badan bay soo martay oo mar baa jirtay dee biyaha looga baadi dooni jiray.
Waanu imaanaynaa arrimaha biyaha iyo waxbarashada iyo caafimaadka, bal deegaan ahaan dadka ku nool qiyaastooda.
Deegaan
Intee qoys baa ku nool baa la odhan karaa degmada gudaheeda?
Degmada gudaheeda way badan yihiin. Degmada gudaheeda waxa ku nool ilaa 300 oo qoys waa ku nool yihiin. 300 oo qoys waa ku nool.
Intii aanu magaalada ku sugnayn waxay ka mid tahay magaalooyinka ardayda ugu badan ay waxbarashada aadaan. Bal waxaa dadka ku daawanaya warbixin kooban ka siisaa adeegyada bulshada, haddii ay tahay caafimaadka, biyaha, waxbarashada, laydhka iyo adeegyada bulshada kale.
War waa si wanaagsan, waa si wanaagsan. Arrimaha bulshada marka aan dhex galo, arrimaha bulshada tuulooyin badan oo hareeraha inaga xigo oo ardaydooda halkan la isugu keenay oo waxbarashadooda muhiimka ah ee halkan ka jirta lala soo aaday oo halkan waxbarasho u soo doontay baa jira. Ilaa iyo 300 oo arday baa ka ilaa 300 oo arday baa wax ku dhigta. Duruufta keentay inay 400 oo arday isugu timaadana waxa weeye, waxaa ka jira dugsi dhexe hoose iyo dugsigii sare oo hadda la bilaabay. Intaa waxa qaabilsan, Ilaahay baa mahad lehee, waa uga mahad celinaynaa, reer Axmed Siciid Naalaye. Qoyskaasaa dugsigaa qaabilsan iyo waxbarashada tamaadiga, taa maadiga ah, diiniga ana waxa qaabilsan nin waliba dee qoyskii qofkiisa waa kala baxaa. Marka xagga waxbarashada aad iyo aad iyo aad bay magaalooyinka kale, haddii ay heer gobol tahay iyo haddii ay heer tuulo tahayba, degmadana way kaga horeysaa waxbarashada. Deegaanka amniga xaggiisa marka aan ugu horeeyo, meelaan dee amni ahayn, amniga dee bulsho magaalada tan aad buu u fiican yahay, waayo waxay leedahay magaaladu guddi bay leedahay. Guddida ay leedahay waa guddi dhaqan iyo guddi daafac iyo guddi magaalada gudaheeda ah. Guddiyadaasay magaaladu leedahay, amnigooda iyo hawl wixii howlaha amniga xaggiisa iyagaa ku filan. Waxaa ku filan guddiyadaasaa iska kaashada. Xagga caafimaadka waxaa hadda ka jira halka kan MCH baa ka jira aada u ballaaran oo baaxad leh. MCH kaasna caafimaadka dee dowladu nagama taakulayn, waxqabadkiisana beesha dadka uun deegaanka meesha yaalla uunbaa wax bay qabsaday. Saldhigyay samaysteen, MCH kay samaysteen. Haddii bakuurooyayo iskuulka oo uu naga caawiyey ninka Axmed Siciid Naalaye ama iska dee kuba qoran yahay magaciisu ku dhawaaqay oo aada u tayo sarreeya. Laakiin waxyaabaha kale oo arrimaha bulshada ah, xagga korontadu waa naga maqan tahay. Isgaadhsiinta lafteedu way xun tahay oo internet magaaladu male. Telefoonka marbaad qofka markaad garaacayso aad ama la heli ama helaysaa ama waayaysaa oo lama heli karadeeda iska badan. Qaybaha isgaadhsiinta aad waxaan u jecelahay inay magaalada, maadaama ay magaalada deegaanka faraha ballaaran leedahay oo ay hoos yimaadaan deegaamo badan oo ka kooban kulli lix deegaan intaan hubaba ay hoos yimaado, lix tuulo baa hoos yimaada. Waxaan jecelahay inay dee xagga isgaarsiinta horta aad iyo aad, inkasta oo dee dowlad cusub oo hadda curdun yahay oo waqooyi bari aanu anana ka mid nahay, lambar wanna aanu u nahay, welina aanu waxqabadkoodu iyaga xaggoodana soo gaadhin, haddii ay tahay xagga amniga iyo hadday tahay xagga caafimaadka iyo hadday tahay xagga dee arrimaha bulsho oo dhan. Wax waxqabad ah, ceel baa noo yimi mar, ceelkii waa samaysmay, waxa uu ka soo baxay annaga dee waxaa na soo gaadhsiiyey uun hay'ad baa na soo gaadhsiisay, MCR baa na soo gaadhsiisay. Ceelkuna wuxuu idinka yimi baa nalagu yidhi Boqor Salmaan. Dhowr hay'adood baa dee isdaba joogay oo mid jiimbarada samaysay iyo mid ceelka qoday iyo mid arrimaha qabqabatay. Ceelkaas sidii kale markuu u dhammaystirmay, hadda waxaa ka dhiman matoorkii baa naga dhiman. Matoorkii waa ka dhimayay ceelka. Waxaa ku xidhan solar. Solarkuna dee maalintii inta cadceedaasi jirto waa shaqeeyaa, laakiinse mar haddii cadceedu gaabato iyo haddii ay habeennimo noqotoba dee biyo ma laho, sidiisiibuu isaga xidhan yahay.
Oday Cali isna waxuu ka mid yahay odayaasha deegaanka Galbarwaaqo, sidoo kale wuxuu ka mid yahay guddida Galbarwaaqo, guddiyada kala gedisana difaaca iyo haddii ay tahay guddida deegaankaba. Marka hore waa kusoo dhaweynayaa dadka ku daawanaya ee aan Galbarwaaqo aan aqoonta u lahayn. Galbarwaaqo magaalo noocma?
Galbarwaaqo waxa weeye horta meeshan Galbarwaaqo waa meel xuduud ah oo waagii hore dhulka farmaha ah oo labada reer ay u dhexaysay weeye. Waa meesha wadada istaraajiga ku taallo, waa meesha istaraajiga ah oo dalka isku wada xidhiidhisa, wadadaa dheer oo dalka ilaa Cerigaabo ilaa Laascaanood xidhiidhisa weeye.
Dabcan waxaa tahay nin weyn oo in badan deegaanka soo joogay. Magacan Galbarwaaqo muxuu ku baxay?
Galbarwaaqo wuxuu ku baxay markii hore meesha waxaa la oran jiray Higlafuulaan, Higla halka kana baa Higlafuulaan la oran jiray. Dabadeedna magacii baa la yidhaah laga bedelo, Galbarwaaqo ha loo bedelo, saasuu ku baxay.
Waayahay, deegaanka muddadaan joognay dadku waxay ka cabanayeen isgaadhsiinta oo dabcan anteenooyin magaalooyin ka durugsan laga xidhiidhsado, khadku uu aad ugu culus yahay, hadalkuna ka badaran yahay. Xagga leyrka laftigiisu laambado soo dharoon waddooyinka ku yaalla mooyee leyrar kale ma jiraan.
Baaqa aad u diraysid ama fariinta aad u diraysid shirkadaha isgaarsiinta ee ka howlgala Waqooyi Bari maxay tahay?
Shirkadaha waxaan u dirayaa inay nooga taagaan shirkad tii laydhka iyo tii isgaarsiintaba oo birna loo keeno. Annaga bir nooma dhisna, Taawar nooma dhisna.
Tower.
Taawarkaa laas halkaa kulaaleed ku yaala oo awooddiisu badnayn baa noogu dhow. Sidaasaa markaa khadku nooga xun yahay. Laydhna nooma samaysna oo nin iyo ninba wuxuu gashado oo isagu ku macaamilo mooyaane, laydh shan taraala oo dadka ka dhexeeya ama dowladi leedahay ma jirto.
Haddii aan kula yara kaftamo, baraha bulshada waxaa qabsatay mar aad Cabdimaalig Muuse Coldoon in la yidhaahdo soo lumay aad meel ayay ku kulanteen. Sidoo kale waxaa jiray sawiro iyana baraha bulshada lasoo geliyey guusha 25-ka August kadib, adigoo gaadhi beebaa iyo gaadhi tignika oo qaniimaa haysta. Maku soo gaadheen sawiradaas? Muuqaalkaas ma daawatay?
Waan daawaday.
Haye.
Maalintaa 25-ka markii ugu horreeyey ninkii beebaha hortaagnaa baan ahay ee lagu sawiro. Maalintii dambe Muuse Coldoon aanu kulannayna, nimanka reer Isaaq wayla soo hadleen, waxay yidhaaheen maalinna beeb baad furanaysaa, maalinna karamaan baad maraysaa. Baanu ku kaftanay Muuse Coldoon iyo niman kaleba. Waxaan ku yidhi karamaanna ana iskale, beebahana xaq baan ku furtay baan ku idhi.
Aad iyo aad.
Marka waxaan ka codsanaynaa dowladdii, waa hambalyeynaynaa inay dalka soo gaadho, dalka inta maqan qabato, annana halkaanu u joognaa oo u taagannahay. Sidaasaan dowladdaana fariintaasaan u diraya.
Galbarwaaqo ama deegaankan intii aan la yegaleelin ka hor ma ku noolaan jirtay?
Haa, waan degi jiray anigu.
Maxaa lagu doortay halkan in ay deegaan noqoto? Maxayse caan ku tahay?
Waxay caan ku tahay xoolaha bay caan ku tahay, daaqsinkeeday leedahay. 15 nooc baa ku yaalla, duxidaa ku taalla, dureyntaa ku taalla, sarinkaa ku yaalla, duurkaa ku yaalla. Waa meel waagii horena maaragtay magaalooyinka aan ku dhoweyn oo daaqu ka baxay oo fiican. Marka meeshan xoolahay aad iyo aad ugu wacan tahay. Hadda wadda istaraajiyana waa leedahay oo la maro oo isku xidhiidhisa magaalooyinka.
Aad iyo aad.
Marka sidaasay baa lagu doortay.
Aad baad mahadsan tahay.
Haa.
غزل عدق عدق غرس قرس.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Qaybtan ama waqtigan halkan waxa aanu ku dhigno waxa weeye tacliimta qaybta Qur-aanka Kariimka. Waa Qur-aanka oo gelinkan oo kale loo soo noqdo qaybtiisa imlaaga. Macnaha Qur-aanku wuxuu leeyahay ardada in hoos laga soo dhiso oo imlaagii iyo higaadii iyo ay soo fahmaan, sifa markaa akhriskii iyo qiraa'adii iyo kitaabka ardayga intuu qaato uu akhriyo uu heerka u gaadho. Marka waa waqti aduu awqaadda ka mid ah Qur-aanka loo yimaado. Marka adugu alxamdulilah saddex waqti baan imaanaa, oo gelinka hore oo aroorti ah waan imaanaa oo waa la yimaadaa Qur-aanka, malcamad waa la yimaadaa. Gelinkan dhexo oo qaybta imlaaga ay yimaadaanna wiilal iyo gabdhaba saad arkaysaan isugu jira waa yimaadaan. Qaybta gelinka dambena waa la wada yimaadaa oo habluhuna waa yimaadaan oo qol gaaray leeyihiin, wiilashuna qol gaaray leeyihiin. Marka alxamdulilah ardadu adugu waxay leedahay kala mustawaad bay leedahay: mustawo sare, mustawo hoose, mustawo dhexe. Macnaha mustawaha sare waa wixii Qur-aanka dhameeyey iyo wixii lamid ah. Mustawaha dhexe waa wixii maarata adugu Qur-aanka sii dhow ama wixii loo gaadhaba maarata adugu 10-ka, 15-ka wixii ka sarreeya mustawa oo Qur-aankan aan dhammaynin mustawo dhexaa la yidhaahdaa. Wixii 10-ka jus ka hooseeya iyo qaybahan oo kaleetana waa mustawo hoose. Marka qaybtaasuu saasuu Qur-aanka isugu jiraa. Marka
Malcaamaddu intee sanay furan tahay?
waxay furan tahay taqriiban 7 sano, laakiin anagu waxaanu joognaa laba macallin baa haddaan ku joognaa, ilaa 2 sano iyo dhowr bilood baanu joognaa.
Aad baad mahadsan tahay macallin.
Maasha Allah.